Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan qabnaa quraan saar sabay ka shidanta, ma fahanteen? Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka Allah, noo soo duceeya in quraankaas quraan la saar rabo in Ilaahay noo aqbalo insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan kariyo hilib digaag. Dhinaca kale waxaa noo qalan ama naloo qalaya maan dhahaa ari. Ariga waxaa dhahdan asoo la qalaya hana tusin. Asoo la qalaya kii hore maba idin tusinba, asoo maqaarka laga bixinaa la idin tusiyey. Kan waxaa waa la qalaya inta lasii diyaarinayo hilibkan digaagan rabaa inaan ka shaqeeyo maasha Allah. Digaaga marka hore waa iska dhaqaysaa, biyo iyo qala isku daraysaa ama biyo iyo cusbo iyo liin dhanaan isku daraysaa. Si fiican waa inaad isaga nadiifisid oo si fiican isaga dhaqdid. Laba bac hilib digaag waxaa midka lugaha yaryar, kaasaan rabaa marka hore inaan dhaqon soo nadiifiyo. Markaan soo dhaqo kadib ayaa maxaan ku irahdaa xawaajidan rabaa inaan ku habeeyo insha Allah. Waxaa la karan rabaa waxaa waaye neef ari ah, bariiskii, hilibkan digaaga, jibsigii iyo salarkii. Marka hore waxaan rabaa digaaga inaan xawaajiyada aan ku hagaajiyo. Xawaaji oo isku dardar ah, barbarooniga shiidan, toon shiidan, maxaan ku irahdaa yaan shishiid laba qaado iyo wax yar oo cusba, intaas ayaa isku daray. Hilibkan waxaan rabaa inaan ku sameeyo sixin, saliid cadday dhan ma lagu taaban rabo. Waxaana rabaa inaan huuris aan ku hagaajiyo, micnaha saliid laguma dubi rabo. Intaa waa isku qaseynaa. Intaa markaa si fiican u qastid, haddii ay kuu taalo liin dhanaan yar waa ku darsan kartaa. Liinta waxaa howlo kale lagu dhameeyey. Intaas kadib waxaa soo qaatay hilib digaagiyo si fiican usoo dhaqay. Hilibka digaagan kusoo gurayaa. Markaad kusoo gurtid si fiican u walaaqaysaa xawaajiyadii macal hilibka digaaga inay si fiican isku dhex galaan la rabaa. Maqaarka ma ka fiiqinba, haddaad doonto waa ka fiiqi kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay digsigan pressure cooker-ga ayaan kusoo gadinaa, daboolka dhab lagu siinaa, wax biyo laguma daraa, saliid laguma shiilaayo. 45 daqiiqo dabkaa loo dhaafayaa. Dabkana markuu aad usoo qaxo waxaa la sameynayaa burjikada daboolkaasaa dhab lagu siinaya qaybta hoose si micnaha dabku aad ugu badanin. 45 daqiiqo dabka saarnaanaya kadib waa kusoo laaban doonaa. Hooyo waxaabaa gaas ma rabto, ma fahanteen? Gaas dhan ma rabto, waxay ku leedahay burjikadaas la isticmaal gaaska waxaa waaye wuu nagu qarxi karaa, ma fahanteen? Inkastoo gaaska cuntada lagu kariyo ay ka macaan badan tahay cuntada burjikada lagu kariyo. Banaanka iska xaaqaya, dhinac walba iska soo nadiifineynaa. Sabka cashada waxaa waaye qadam ahan, micnaha cashaa laga rabaa. Wadaadada habeenkii imaanayaan bacdal maqrib, saas darteed waxaa waaye hadda waa galab. Banaanka iska xaaqeynaa, iska nadiifineynaa. Yaa gurigaaga nadiif ah waxaaba ka fiicanba maasha Allah. Meesha waxaa ku dhahay gaaris, waa ma fahanteen? Gaarisa cadeey, roob roob, jawi degan, maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaadkay u fiican tahay Gaarisa, ma fahanteen? Gaarisa caafimaadkay u fiican tahay. Waa meel waxaan ku dhahay haddii wax yar aa qabatid baa dhididaysid. Yaa dhididka caafimaadka soo maaha, biyo badan lee cabaysaa adi dhan kaal iska argan ku dhahay. Nairobi camal oo qol lagu jiro maanta dhan waxaan ku dhahay hadaa bodbooda xitaa dhididkaa imaanayna ma ahan. Dacaskayga ii dheer banaankaan soo xaaqayaa. Banaankaa soo xaaqeynaa, soo nadiifinaynaa luuqba luuq. Caradan waxaa markuu roob ka da'o carro qurux badan oo nadiif ah imaanaysa maasha Allah. Hilibkii waa kaasaa, waa lasoo jarjaray, dabkaan saarnay. Hilibka saacaduu dabka saarnay, ma fahanteen? Si fiican ayuu u bislaaday, neefka dhan waa lasoo yaryaraya isagoo dhan. Anigana bataati macaankaasaa ku dhex ritay si uu igu sii bislaado. Intaa soo dhaqaa kusii dhex ritaan ku dhex, ma fahanteen? Bataati macaankaas waxaa cashaar rabaa inaan ka dhigto. Hilibkii diyaara wuu bislaaday. Dhinaca kaleeto waxaa rabaa inaan kariyo marka hore jibsi. Waxaan soo qaatay baradhadii saddexdoo wadaad iyo maxaan ku dhahay familka le waaye. Yaa sabkeen intaas waa, ma fahanteen? Soo dhawaada maasha Allah, ismartiyeenina. Intaas kadib baradhadii waan soo fiiqayaa, waan soo dhaqayaa. Markaan soo dhaqo kadib waxaan rabaa inaan sida jibsiga camal usoo jarjaro. Haddii ay tahay channelkan markii ku horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya muuqaal walban soo dhigan, waad la socon doontaa. Baradhadii waan soo dhaqay, waa soo nadiifinay. Kadib waxaan ku daray kalar gaduudan, waxaan kaloo ku daray wax yaroo cusbo ah. Waa lasoo jagjagsiinayaa si kor iyo hoos isaga dhanba kalarku u gaaro. Intaas ku filan. Hadda waxaan rabaa inaan hilibkii aan hagaajiyo, maraqii aan ka shubay, xawaajiyo isku dardar ah iyo barbarooniga shiidan ayaan ku darayaa. Kadibna waxaan ku darayaa wax yaroo saliid ah. Waxaan rabaa micnaha inaan yaro shiilo hilibkii, si fiican ayuu u bislaaday. Maraqina waan ka shubay. Maraqaas waxaan rabaa inaan bariiska aan ku kariyo.
Neef yaroo dhaylo ahaa kaal iska arag ah, daboolkiisa dhab lagu siinayaa. Hilibka waa ujeedan saas uu bislaaday. Haddii aad sii walaaqdid isaga dhan buu kaa kala daadanaya, ma fahanteen? Dhinac kale bariiskaan diyaarsanaynaa. Bariiska haddii aad saan u samaystid, maasha Allah, aaduu kuu anfici doonaa. Xawaajigaan soo dubaaya. Markaan soo duba kadib dhinac kaleeto digsigaanaan dabka saareynaa. Waxaan ku shubaa 2 bakeeri oo saliid ah. Qiyaasta markaa aad karinaysa ay ku xiran tahay bariiska. Kadibna 6 xabo basal oon si yaryar usoo jaray ayaan kusoo daray. Intaas kadib xawaajiyadan soo diyaarsanayaa. Basashii waa kaasaa, saas inay kusoo baxdaa la rabaa, maasha Allah. Bariiska aan karinaya waxaa waaye ilaa 6 kiilo, ilaa 5 kiilo waaye. Dhinaca kaleeto waxaa waaye xawaaji dhudhuub, hayl iyo qorfe, xawaajiyo isku dardar ah, wixii lagu carfin lahaa oo dhan oo bariis waxaa waaye oon soo shiishiidnay. Caraf caraftii oo dhan aa ku darsanaysaa macal kabsar caleentii. Basasha markay kuu gaduudato xawaajiyadaa jug kusoo sii, si fiican qaadada u dhexmari. Ilaa 5 xabo karootaan soo hoolay, waxaa rabaa inaan ku shiilo. Karootada waxaa bariiska macaani ka dhigaysaa, dhadhan u yeelaysaa, maasha Allah, sida adoo sokor ku dara camal. Intaas kadib waa walaaqayaa. Waxaa rabaa karootada inay shiilmato. Karootadii oo shiilmin haddii aad dhahdid bariiska waan biyeynayaa, bariiskay ka dhex muuqmuuqanaysaa, ma fahanta? Ayadoo dhan looma baahno. Waxaa la rabaa inay bariiska ku dhex dhunto. Bariiska iyo karootadaba in la kala garan waayaa la rabaa. Waa shiilaysaa si fiican. Markaa shiilna kadib waxaan soo qaadanayaa fuudkii oo hilibka aan ka shubay. Fuudkii aan hilib ka shubay ayaa maxaan ku irahdaa aan kusoo gedinayaa. Caruurta buubuuqooda ka raali noqda. Intaan caruur haysan Ilaah si anagana Ilaahay inoo barakeeyo. Gabaraa canug ka xanuunsan waxay dhahday iisoo duceeya, canug iyo aabihiis ayaa xanuunsan. Ducee idinka dalbatay, usoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay u caafiyo, dambi dhaaf uga dhigo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo, usoo duceeya insha Allah. Saas markay usoo bureen bariiska marka hore waa dhaqaysaa, markaa biyaha ka qalajisid kadib waa kusoo gedinaysaa. Bariiska isticmaalaya Xamse waa, ma fahanteen? Xamse bariis yaroo dhuudhuubanoo yaa laga sheekeyni karin waa, maasha Allah. Miikaan dhexmarinayaa. Sheekadii bariissan ayay kusoo dhammaatay. Bariiska markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Asxaabtayga cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada. Maalmahan Gaarsiya kashanta, ma fahantay? Holdheydan waxaa waay Gaarsaa joognaa, maasha Allah. Jibsigii diyaar waa ujeedaan, jibsiga waa uu noo karay. Bariiskana biyaha wuu ka dhamaaday, laakiin meeskooto waaye bariiska. Waxaan soo qaadanayaa dabkii dhuxulihii. Bariiskaan dhuxuleyneynaa, markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Bariiska sidiisa kale caadi waaye, laakiin kistoo sidii la rabay umuusan bislaanin. Haddii biyo ku dartidna uu kaa halaabayaa. Asxan saas uu dhuxulay. Hadda waa kusoo laabtay, diyaar waaye. Habeen waa, ma fahanteen? Tooshkeygaa soo qaatay, waayo wixii nal ahaa iftiinsan lahaa waa kasoo tegay. Yaa bariiska waxaan ku dhawaa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha noo barakeeyo intaan haysanin, Ilaahay ha siiyo. Qur-aankan Ilaahay ha noo aqbalo dhammaanteena, ducada Ilaahay inoo aqbalo. Caawa waxaa waa qur-aan saar, aniga iyo walaasheyda ayaana la qur-aan saari rabaa, noo soo duceeyo insha Allah. Bariiskii diyaar waaye. Dhinaca kaleeto hilib digaagii tixsiyaan dhibaa, ma fahanteen? Hilib digaagii saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii dhan waa soo diyaarsanay. Bariiskii waxaan kasoo dhignay hal saxan, kalar yaroo jaallaan ku dadaadiyey, basbaas shinni, basashii iyo maxaan ku irahdaa ansalaatadii, qudaartii waa soo diyaarsanay. Dhinaca kaleeto hilibkiina saan ayuu kusoo baxay, waa soo shiilshiilnay. Yaa digaagiina waa kasaa, suuga suugaan soo dhexgelinay, calooshii wixii dhanba diyaar waa, ma fahanteen? Habeenay nagu noqotay iyadoo la guraayo la geynayo inay idiin soo dhammaystiraan rab, laakiin habeen mugdi nagu noqotay. Nalalkiina waa kasoo tegay, soo maahan? Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka like u badiya, sii shargaree. Jasaakallahu khayran, waa ku mahadsantiin daawashadii iyo weliba dhiiragelintiina, waa idinkaga mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa hal qof hal group inta awoodaan u shargareeya.